Bismillaah, waan idin salaamay dhammaan ikhyaarta iyo wadaniyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagaya akhbaarihii ugu dambeeyey halgame haliyey Cabdikariin Sheekh Muuse. Saddexdii maalmood u dambeysay Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa lagu hayay jirdil, waxaa lagu qasbahayey inuu yidhaahdo TV-ga Etoobiya soo istaago, Jigjiga la keeno, dadweyne loo soo ururiyo, ka hor hadlo, yidhaahdo anaa imid, wadahadal baa layla waday, Soomaalidu way soo sahayeen, marka halkaasay wax mareen in la yidhaahdo, si nimankii ummadda Soomaaliyeed khayaamay dhiiriga looga bixiyo. Waaniga idiin sheegay inay wafdi u dirsadeen Etoobiya. Cabdikariinna arrintaa waa la marin waayey. Waxyeello xagga maskaxda iyo xagga badanka aba waa la gaadhsiiyey. Waxaan aada uga xumahay inay kaga daba tagaan jeelka gudihiisa oo ay dhahaan ciqaabtaan ku samaynay tuka badan ha lagu sameeyo. Dariiqo kaloo ay ku xaliyaan way garan waayeen. Waxaa ii soo hadhay, maxaa inala gudboon haddaan Soomaali nahay? Walaalayaal, dad badan oo ONLF u halgama ama shacbi beri ah oon siyaasad shuqul ku lahayn oo Etoobiya kasoo cararo oo badan baa laga dhiibay maamul goboleedyada iyo warlordskii ama qabqablayaasha forgeryga, maamulada forgeryga ee gobolada dalka Soomaaliya qaar haysta ay hadda hor gudbinayeen. Laakiin calanka jamhuuriyadda dhexdiisa, madaxtooyada Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde iyo meelaha qarannimada Soomaaliyeed halbowlaha u ah, weligii qof Soomaaliya laga dhiibi oo dal kale loo dhiibi ma ayna dhicin hadda ka hor, ninana ma haweysanayn. Haddaan nahay shacabka halkaa u halgama iyo jabhadda halkaa u halganta, aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed hilimaadka ka muuqda, wadaniyadda iyo wada dhalashada ka muuqata, sida ay uga gilgisheen oo uga xanuunsadeen halyeygii Cabdikariin Sheekh Muuse ee xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, ee xubinka jowxe soo maray, ee Soomaaliga xalaasha ahaa, ee Etoobiya reerkoodii ay baabi'isay, ee muddo badan dagaal la galay, ee walaaladii ku shahiideen, ee asagoo ku dhaawacmay, ee qarankan difaacay. Marka intaasoo dhan sifada ruuxa leh in Etoobiya loo dhiibo waa wax inagu cusub weeye. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Midnimo Qaran, dhalinyarada Dalsoor, dhalinyarada Ha Noolaato, ururada iyo ikhyaarta dadka Soomaaliyeed ee qalbigooda iyo dareenkoodu nool yahay ee xalaasha ah. Dembiyada hadda laynaga galay maxaa ka mid a? Kow, qarannimadu inaad xoog badan tahay maaha muhiim. Qarannimada wax qaanuuni ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya madax bannaani iyo ilaanshimo qaanuuni ah bay ku leedahay caalamka, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrikaanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, gobolka ay ku taallo dowlad qaanuuni ah oo gudaheeda ayna cid kale ku xadgudbi karin weeye. Tabardarra ha jirto, ha la burburo, dad ha loo yeedho, ciidamo ha loo yeedho, waxa waa farsamo weeye. Haybadda qaranka in hoos loo dhigo yaa ka khatar badan inay kumaan kuma dhintaan. Hal qof oo la dilay oo laysku maandhaafay oo dagaalkii labaad ee adduunka ka kacay, ee dagaal koowaad ee adduunka ka kacay, waad garanaysaan. Maxaynu dhihi haddaynu tan ku samiro oo aynu ugu dulqaadanno Gabre iyo wiilkan yar ee safiirka weeye laleeyahay ee Soomaaliga iska dhigahaya, ee wakiilka Xabashida, ee basaaska Xabashida ah, ee shacbiga Soomaaliyeed soo dhex qaadahaya, ee af Soomaaliga ku dhex qaadahaya, ee qabyaaladda iyo reer hebel baana ku dhex qaadahaya, Talooyinkeenna iyo umuuraheena daakhiliga isagoo Etoobiya wakiilkaa wax ka go-aaminaya iyo alifla Tigree ood garanaysaan oo Gabra ah, haddii ay madaxweynaha Soomaaliya jeebeeyaan oo Addis Ababa ka dejiyaan, maxaynu dhihi? Haybadda ummaduhu kumaankum inay dhimato, in malaayiin lacaga la waayo, in khasaare kala yimaado yaa loo huraa haybadda ummadaha. Marka shacbiga Soomaaliyeed haybadiisa iyo madax banaanidii uu 60kii qaatay inay ku liidnaanto gobolka Geeska Afrika yay nimankani jidaynayaan. Waxaa kaloo jideeyeen, waxay ku doodeen ninkan Etoobiyaan buu ahaa. Waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da shacbiga Soomaaliyeed ku dhisan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma ictiraafsanin xuduudahan beenta, ama baasaboor ajnabi ah ha wato, ama Kenyaati ha wato, ama Jabuutiyaan ha wato, ama Etoobiyaan ha wato, ama ha wato mid muxuu ahaayey Canadiana. Shacbiga Soomaaliyeed inuu Soomaali yahay oo dalka wada leeyahay oo calanka buluuga wada leeyahay oo muxuu ahaayey u siman yahay oo waajib ku wada yahay inay u wada shaqeeyaan, inay wada difaacaan, taasaa ballan u ahayd. Waxaan hubaa qoyskayaga geelayagii in lasoo gaday markii Leega ay halgamaysay, oo meel goday korkeeda intii laga soo gaday Xamar loogu keenay Leego si ay ugu halganto. Ma la odhan karaa calanka Soomaaliya xaq inuu ku ilaaliyo ma lihid? Ma lihid xaq uu kugu ilaaliyo, ama inuu eed kuu galo, ama inuu dowlad kale maya ku yidhaahdo. Khayre iyo Farmaajo waxayna leeyihiin dadka Soomaaliyeed calankan ma wada laha, qaar baa Etoobiyaana, qaar baa Jabuutiyana, qaar baa Kenyaati ah, qaarna waa jamhuuriyiin oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee nambarka tirada 7da u eg inta ku jirta weeyaanoo Soomaali baanu ictiraafsannahay. Kala qaybinta iyo dib celinta garaadka dadka Soomaaliyeed yaa ka daran ee ay ku dhex wadaan arrinta. Marka nabaradayna gaadhaya yaa aniga ii muuqda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed si hoose inay u kala dilaan. Insha Allahu ma kala dili doonaan. Haybadda iyo madax banaanida calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii waxaynu tabar iyo taag lahayn ku xoraysanay een ku midaynay in nuxurka laga qaado. Marka madax banaanidu sideedaba waa wax macnawi ah wey, qarannimadu waa wax macnawi ah wey, waa isla weyni wey. Madax banaanida iyo qarannimadu waa wax macnawi ah wey, waa waxay dowladuhu isku maandhaafaan wey. Etoobiya maanta halkay maraysaa? Etoobiya maanta karti ma laha ay dowladda Soomaaliyeed ku qasabsato qof noo keena, noo sujuuda, qoorta soo dhigta, hoos isu dhiga, midna ma dhihi karto. Way kala daadsan tahay. TPLF baa kala qaybsan, EPRDF baa kala qaybsan. Gaadhi intuu Jigjiga ka baxo Addis Ababa tegi karaa ma jiro. Gaadhi intuu ka baxo Mooyaale Addis Ababa tegi karaa ma jiro. Gobolladu way kala xidhan yihiin. Dowladdu airportka Addis Ababa iyo wasaaradaha iyo safaaradaha iyo Addis Ababa ay maamushaa. Dalkii shalal buu ku jiraa. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah oon xogtaa ka soo helay Xamar iyo Addis Abababa, dadka ka howlgalay Gabri iyo wiil yaroo safiir lagu sheegahayo oo dadka Soomaaliyeed dhex qaadahaya oo af Soomaali ku dhex qaadahaya oo ma safiir shisheeyaad moodaysaan, nin ree hebel ahoo isla dhasheen baan ahay Khayre odhanaya. Mu'aamaradan lagu sameeyey muwaadinkaa Soomaaliyeed intaasaa maleegtay. Dowladda Etoobiya kansho uma hayso, wayna ka cabsataa dowladda Soomaaliyeed. Sidii loo doortay, sidii loogu dabaaldegay, israacii Soomaalida arkeen, Etoobiya cabsi iyo baryay ku joogta. Waa waxay maxaabiist usoo siisay, waa waxay sida weyn ugu soo dhaweynaysay Farmaajo, waa waxay isu ururisay, waa wax maxaa la dabaqoodhiga Jigjiga iyo Liyu Boolis lagu yidhi xuduudka Soomaaliya oo dambe ma soo geli kartaan iyay ku yidhaahdeen. Qof aad ku dishaan iska daa, ma soo geli kartaan, laydinkuma arki karo. TPLF baa ku dhahaysa dabaqoodhiga Jigjiga jooga. Xaqiiqooyinkaasoo dhan baan idiin ognahay. War hashumaankayga gaday ma masaar bay liqday. Dowladda Etoobiya cabsiisay oo waa dowlad inaga weyn oo indhahay u gudiso, way cabsadeen madaxdii Soomaalida. Niman baa ku dooday, ila soo hadlay, niman aqoon-yahan iska dhigahayaa ku dooday.
Itoobiya maalinkay ugu taag darayd 30kii sane u dambeysay bay maraysaa. Maalinkay ugu qadarin badnayd dowladda Soomaalida ay maraysaa. Maalin ayna kanshu u haynin oo dhibaatadu ay biyuhu dhuunta u joogaan iyada, oo waxay isku ku fakaraysa iyo mashquulkeeda uu daakhilkeeda u badan yahay bay ku jirtaa. Marka taa ayaan layna marsiinin. Anigu dadka qabaanahay si ay Itoobiya inoo ixtiraamto, si qarannimadeenu inoola weynaato, si ay u noqoto dersi aan taariikhda gelinay oo wax badan inaga badbaadiya. Nimankani kursiga ha banneeyaan inay dembi ka galeen dastuurkeennii, mabaadi'dii ummadda Soomaaliyeed ee shantaa ku dhisnayd, qarankii aan ku dhisanay mabaadi'daas, calankii aan ku samaysanay, madaxtooyadii aynu u dhisannay, dadkii aan ku doorannay, ballantii ay qaadeen, taariikhdii iyo hiddihii Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed aad garanaysaan, Aadan Cadde ka soo bilow, Cabdirashiid ku imo, dowladihii Soomaaliyeed maxay samayn jireen hore? Xubnihii leegada ee Ogaadeenya ku noolaa afartameeyadii dabayaaqadeedii iyo kontomeeyadii dabayaaqadeedii dowladda Itoobiya xidhay. Qaar Duulana Raf, Suldaan Duulana Rafle oo kale, isagoo xabsiga Addis Ababa ku xidhan yay ciidamada Soomaaliya ee commandosi kala soo baxeen. Waxaa ka shaqeeyey safiirkii Soomaalida oo ahaa ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib ayaa ka shaqeeyey. Waxaa laga soo daayay xubnihii leegada saraakiil Etoobiyaan inta geeska Afrika iyo dalal Afrika laga soo afduubay oo Xamar la keenay. Yaa shan oday oo leegadii ka mid ahaydoo 15 sano u xidhnay Itoobiya iyo khasab kusoo daysay. Dowladdanina muwaadin Soomaaliyeed oo xoogga dalka oo darajo korneyla gaadhay iyo alifla Tigree ah iyo wiil af Soomaali ku hadlaya oo idinka maxaa ree hebel baan ahay, safiirnimadeeda ha arkina, ree qabiilkayga arka dhahaya, yay ka iibsadeen si ay nima labadaa nin si ay uga farxiyaan madaxdooda. Dowladda Itoobiya kuma ayna mashquulin arrintaas. Dadka Soomaaliyeed in la khaldan maaha. Madax fiican baynu dooran karraa, baarlamaan fiican baa jira. Baarlamaankii ina matelayey ee iyaga doortay waynu garab istaagnay inaynu dhisnaan doonayno qaranka JWXO. Dowlad kasta oo Soomaalida oo timaada waanu hambaliyeyn jiray. Inaan isku xoqno oon Itoobiya tusno inaan wax isu nahay oo lagu maaga maanaan dooni jirin. Xiriir hoose aanu weligana la samayn jiray, waanu u hambaliyeyn jiray. Waxaan ugu baaqi jiray qabyaaladana ka midooba oo iska daaya, qarannimada Soomaaliyeed soo celinteedana wax walba u hura. Mowqifkaasaan weligana joogi jiray. Marka maanta iyo dan baarlamaankii aynu garab istaagnay baa jooga. Waxay doorteen aynu ku faraxnay. Haynoo ha doortaan dad 4ta sano ee kale ina daadaheeya. Sidaasay Itoobiya candhuufteeda dib ugu liqi kartaa. Qoorta aynu laalaadinay iyo naxdinta inagu dhacdayna aynu kasoo toosi karaa. Dariskeenna iyo dowladaha kale iyo nabad sugidaha kale iyo iskhilaafyada dambe ee dhici doonana ay inaga edebsan doonaan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa qolo had iyo jeer 9 gool laga dhaliyo uun oon iyadu haybad lahayn, dhul juquraafiya iskaga nooloo wixii doona laga sameeyo. Aad baan idiin ixtiraamayaa dadka Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay. Midnibaa inaga muuqata, wadajir baa inaga muuqda, bisayl baa inaga muuqda, dhalinyaro aqoon labaa soo baxday, dhalinyaro indhuhu u furan yihiin, dhalinyaro qabiilku ka xorowday, jaaliyaad noo muxuu ahay qalbigoodu noolaaday, qabyaaladii ka gudbay. Qaran Soomaali aan dhisaynaa, dalalkeenna maqanna waan xoreynaynaa, Itoobiyana way burburaysaa. Yaynaan dugsanin niman dib inoo celinayo oo meeshaan u soconno meel ka hooseysa u socdo. Aad baan idiin salaamay.